Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay fursadaha ganacsiga ee la xiriira wax soo saarka dalka ee dhinacyada beeraha, kalluumeysiga, warshadaha iyo tamarta. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee uga jiraan kobaca dhaqaalaha dalka, isaga oo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo in la soo saaro lana suuqgeeyo kheyraadka diihan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay sida lagu gaari karo himilooyinka ku qotoman horumarinta dhaqaalaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Soomaaliya ay xoogga saarayso abuuridda jawi ku dhisan iskaashi ganacsi. Waxa uuna u xaqiijiyey cid walba oo danaynayso maalgashi ilaha dhaqaalaha dalka in suuqa Soomaaliya u furan yahay, islamarkaana la meelmariyey shuruucdii hagi laheyd maalgashiga shisheeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaar ah u xusay dalka Talyaaniga oo Soomaaliya la leh xiriir ganacsi oo soo jireen ah, iyada oo Soomaaliya ay Talyaaniga ugu imaan jireen gaadiidka qalabka beeraha iyo daawada, halka Soomaaliya ay u diri jirtay kalluun, moos iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Waxa uuna ku booriyey ganacsatada Talyaaniga in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashiga ee xilligani ka bannaan Soomaaliya.